Midda kale, waxaan soo qaadanay xadiis oo khudbadii dambe ah oo ku saabsan sida islaamkeennu uu dadka uga dhigay dad fikiraaya oo maskaxdooda wax ku qabsanaya. Waxyaabaha bini aadamku uu sameeyo oo dadku ay isku dagaalaanna in laga celiyo, la yidhahdo sidaas mee, bal sidaanna fiiriya. Islaamka ka hor waxaa jiri jiray, siaad ogtihiin, dagaallo qabaa'ilka Carabta isdagaali jireen. Halkudhigay samaysteen marka. Halkudhigii wuxuu ahaa: walaalka garab istaag, ama ha gardarnaado ama ha laga gardarnaade. Intaas oo duuduuban ayay u joogtay ayaga. Markaas halkudhigeedu wuxuu yahay walaalka waxay halkudhig ka dhigteen hadduu soo qaylo dhaamiyo qof aad isku reer tihiin, ma ayna weydiin jirin: war waxaan aad sheegaysa ka soo qaylo dhaamisay maadaa ku gardaran oo dadka daandaansaday, mise waa lagaa gardaran yahay? Laa yas'aluuna akhaahum xiina yandubuhum fi nnaa'ibaati calaa maa qaala burhaana. Yacni ma weydiinayaanba. Innaga Soomaalidana waxaan dhahnaa, waxaa la yidhi haddaad aragtid mid caloosha laga soo riday oo meel luuqa ama jiiraha kaaga soo baxa, xukun ha ridin ilaa meesha uu ka soo baxay aad ka tegtid. Bimacnaa waxaa laga yaabaa asaga caloosha waa laga soo riday oo dhaawac, laakiin meesha uu ka soo baxay inuu qof meyda yaallo oo asaga uu soo dilay ayaa dhici karta. Marka haddaadan aragto caloola meeshaan la soo riday, waa walaalkay, yaa saan ku yeelay, ree hebelaa saan yeelay, oo koo meesha iska maraayo shaqa waxaas ku lahayn qalaf laga siiyo, war maxaa ninkaa u dishay, maxaa calooshaa laga soo riday, reerkaana nin ka mid ah oo xagguu ka imaaday, meeshaanuu ka soo baxay, meeshii markii la tegey ninuuba soo dilay. Marka ma ninkaan ay ahayd in intii la qabto oo isbitaal la geeyo oo la daaweeye kadibna maxkamad la saaro, ma saasay ahayd? Mise asagii wax soo dilay in dhaawiciisa daraaddii qof kale oon shaqo kulayn loo casrujaahiligu saasay ahayn. Laa yas'aluuna akhaahum, maba weydiinayaan waxaan uu sheegaya ma runbaa mise run ma aha, daliil ma u haystaa, mayna weydiinayn. Saasay ahayd. Nabiga sal alla alay slam markuu imaaday dhaqankoodana uu fiiriyey, lafdiga ay isticmaalaayeen ayuu ku dhawaaqay, dhanka kale uu ugu rogay oo wuxuu ku yidhi xadiidkii Bukhaariga ah, Anas ibni Maalik: unsur akhaaka daaliman aw madluuman. Waatay dhihi jireen, moogtahay, u gargaar walaalkaa daaliman aw madluuman. Maxaa la bedelay marka? Ninaa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, idaa kaana madluuman, hadduu madluum yahay waa la gartay, waa loo gargaarayaa, waana bini aadamnimo qof kasta oo madluum ah, yani la dulminaayo, in la garab istaago oo laga celiyo daalimka. Ka warran, uu yidhi, idaa kaana daaliman, hadduu asagu gardaran yahay, kayfa ansuru, seen ugu gargaaraya? Fiir dadka si loo bedelay. Marka hore su'aal mayna keeni jirin, walaalkaa soo qayla dhaamiyey, soo baxay lay ahayd. Hadda markii la yidhi walaalkaa u gargaar, ama ha gardarnaado ama ha laga gardarnaado, su'aaluu keeno, wuxuu yidhi haddii uu madluum yahay waa la gartay, ee hadduu daalim yahayna ayadoo islaamkii la joogo see laga yeelayaa? Markaas nabiga wuxuu ku yidhi: taxjuzuhu aw tamnachu, waa ka celinaysaa ama waa ka celinaysaa dulmiga, gargaarkiisuna waa sidaas. Hadda laakiin innaga waxaa dhici karta inaan isugu gargaarno gardarradii. Haddii garab la isku siiyo, qofkii aad garabka siinaysay ogow waad halaagtay qofka asaga ah, oo waxaad ku halaagtay kow dembi ayaad gelisay oo dembi ayaad sabab ugu noqotay maadaama uu garab kaa haysto. Ciqaab ayaa naftiisa u bandhigtay oo dembigaas uu gelaayo, waa lagu ciqaabi doonaa. Habaar ayaa ku dhacaaya oo gardarradan uu samaynayo ee adna garabka aad ku siisay, qofkii uu dulmiyey ayaa soo habaari doona. Oo waa tii shaacirka uu yidhi: laa tadlimanna idaa maa kunta muqtadiran, haddaad awood leedahay dadka ha dulminin, fadulmu yaatiika cuqbaahu binadami, dulmiga gadaashiisa shalayta ayaad ku arki doontaa. Tanaamu caynaaka waalmadluumu muntabihun yadcuu calayka wa caynu llahi lam tanami. Yani qofka aad dulmisay wuu soo jeedaa, Ilaahay yuu baryaaya, wuu ku habaarayaa, adiguna waad iska jiiftaa, Ilaahayna ma seexdo. Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum, laa taakhuduhu sinatun walaa nowm. Marka madluumka Ilaahayow dhahaya, kii xanuunkaa u soo jiiday habaarkaasuu ku dhacaya. Marka walaalkaa inaad ka qabato habaarka, inaad ka qabato dembiga, inaad ka qabato naarta, intaasaad ugu gargaaraysa. Islaamku waa kaas. Marka hadda alxamdulillah innaga Soomaalideena in badan oo ka mid ah waa la fahmay, oo hadda xamaasad beri loo hayn jiray, maxaa yeele dagaalada sokeeye, hadda aad waxaan u malaynaya dad ama abateed u haaya inaysan jirin. Waxaana keenaya yaa lala dagaala horta? 30 sano ka hor haddii dagaal sokeeye u dhacay, sibaa laysula dagaalay berigaas, waa la yaqaanay si laysula dagaalay, reer reer bay ahayd. Hadda maanta Soomaaliya markaynu joogno, reerkeebaa reer la dagaali? Sheegaba idinku. Maxaa yeele reer walba meel buu degan yahay, magaalo magaalo loo kala degan yahay. Reerka isku reerkay magaalada degan hadduu isla dagaalo.
Tii oo kale ma noqonayso, yaa isla dagaaliba horta. Marka qabiilkii la yaqaanay ee Soomaaliya isku layn jirtay, qabiilkii ma jiro, wuu isdhex galay. Oo hadda maalan Muqdisho aynu joognaa, haddii la dagaala laga gelaayo, hal isdagaalo, see loo kala baxa? Mataqaana xaggee loo kala baxaa? Ma la yaqaan si loo kala baxo. Maxaa yeelay ciidan inta haddii laga soo abaabulo, reer lagu abaabulo, xaggan kalena isla ciidankaas reerkooda unbaa xagga taagan. Adi marka yaa la dagaale? Marka dagaal meesha maba jira, wax isdagaali iyo wax dagaal isku abaabuli kara meeshaan ma yaalla. Sababtu maxay tahay? Banoonigii Soomaalidu ay kasi jirtay oo reebel reebel ahaa wuu dhammaaday. Banooni ayna kasayninna ma ciyaari karaan. Marka saas daraaddeed xasilooni, deganaansho, maxaa yeelay waa 30 sano way nagu filan tahay, macal asaf. Laakiin maxaa dhici karta marka qaarkood odayaasha, horta odayaashii hore wax badan oo ka mida yani maslaxadoon ayay macruuf ku ahaayeen. Waa la derderay oo siba un kuwo u hubaysan oo jabhado iyo ma u derderay mooge, in badan oo ka mid odayaashu war dagaalka hala jooji unbay ku hayn jireen. Laakiin hadda mushkiladeen haysta waxaa ka mid ah dagaalkii markuu dhacay oo dowladdii ay dhacday, dadkii markaa dhashay ama dadkii waxoogaa yar ka sii horreeyey, ka soo qaad qofkii 15 jir, 15 sano jiray berigaas, maanta 45 sano jira. Marka 45 sano qof jira waa oday. Odayga 45-ta jir waxaa laga rabaa caqliyadii dagaalka sokeeye ee uu ku barbaaray inuusan ku fikirin, ee caqliyad odayeed inuu ku fikiro. Laakiin hadduu sameeyo, ka waran, anu dagaal arki jiray, odaygii la rabay inuu dadka kala maslaxeeyo hadduu asaga dagaalkii hogaamiyo, yidhahdo hal isdagaalo, kaas odaynimo meehe, waa dagaalkii dadkii ku dhex dhashay oo maslaxadii iyo waxay ahayd aan garanaynin. Marka waxaa ina haysta mushkilo ah odayaal, maxaan ku tilmaama, maxaan dhahaa, odayaal, laakiin odayaal yaryar eh waay, macnaha odayaal waaweyn ma ah, waa odayaal yaryar eh. Waxay yaryar ku yihiin inta ay odayga noqonaayeenba dagaalna lagu jiray. Kii 20 sano jiray berigaas meequu jiraa maanta? 50 sanuu jiraa. Asagaaba reerka oday u ah. Haddii la yidhahdaa oday hebelow bal ka tali, muxuu ka taliyaa? Madaaficdii iyo dagaaladii iyo unbuu yaqaanaa. Odayaashii waaweynaha horena way dhammaadeen, way baaba'een. Marka odayaasha yararka waxaan ka codsanaynaa inayna caqliyad ku fikirin ay ku barbaareene. Soomaalida waxay ku mahmaadeen balaayo waa tii reer oday kaaga dhigta. Bimacnaa adooba aan gaarin meeshii aad oday ku noqon lahayd, haddii dadkii kaa koreeyey, aabbaha ama adeerka ama saas eh, ay meesha ka baxaan oo adoo dhallinyaro ah aad dadkii aad reer aad qoyskii ugu weynaato, adaa lagaa rabaa inaad u fikirto kuwa yararkaasay wax ku baran lahaayeen, qaaraan haddii loo baahdo, dadkii xaajoodkooda. Markaas waxay dhaheen balaayo waa tii reer oday kaaga dhigta. Marka kuwa dhallinyaradan oo odayaasha noqday, ogaada, hadday berigii hore awowyaashiin ama aabbayaalkiin ay maslaxa iyo ka talin jireen, maanta booskii idinkaa joogtiin. Marka inaad kor uga kacdaan xaafaddii iyo dagaaladii kolbidhac loo qaqaxaayay ee yaraanta aad ku soo aragteen, maanta lama joogo. Waxaa waay Soomali waxay dhahaan dabkii lagu gubto dambaskiisaa laga cararaa. Marka dhallinyarada odayaasha eh dambaska inay ka cararaan oo ay dhahaan sidii ninkii casruljaahiliga markuu dagaal badan soo joogay, yaa wuxuu arkay kuwo dagaal u fafakanaaya. Markaasa wuxuu ku yidhi, dhegaysta, wama alxarbu ilaa maa calimtum waduqtumu wamaa huwa canha bilxadiidi almurajali. Wuxuu yidhi dagaal waa kii aad soo aragteen waadna dhadhamiseen. Kharaar iyo macaan wuxuu leeyahay dagaal waad dhadhamiseen, marka iska daayo. Ma aha dagaalku, wuxuu yidhi, ma aha sheeko hadal la yidhi ma aha, ila hadalka mogta laguma dhinto. Marka hadda waxaa la rabaa haddii la ismucaaradi iyo haddii tale la wadaagi iyo haddii wax la sheegi inuusan dhaafin in la hadlo oo la yidhaha ani saana ila fiican, anna saana ila fiican, anna saana ila fiican. Wixii marka keenaaya isu imaanshana la dhiirigeliyo, wixii ummaddan kala daadin iyo dhibaato ku keenaayana la yidhahdo raalli ahaada. Ummaddan waxay u baahan tahay in wax loo qabto, waxay u baahan tahay in la hormariyo, waxay u baahan tahay in la nabadeeyo, sidaas ayay u baahan tahay. Waxaadna ogaataan dadkan Soomaaliya waa dad muslim ah. Diinteenna islaamku waxay inoo dejisay macaayiir aan wax aan ku cabirno. Hawadaada say jeceshahay sheekadu ma ah. Waxaa kow ka ah waxa dadka ka dhaxeeya. Haddii wax lagu heshiiyo, wixii lagu heshiiyey waa in la fuliyo. Hadduu adig kula qumanaan waayo xataa, haddii mar lagu heshiiyey waa inaad oggolaato.
Maxaa yeele, yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud ayuu Ilaahay ina leeyahay. Midda kale, haddii dadku intay isu imaadaan la tashado, tashiga wixii ka soo baxa oo odayaasha iyo indheergaradka iyo intii laisu yimaado la tashado, wixii ka soo baxa qofkas waa inuu hoggaansamo. Diinteenna waxayna bartay shuurada iyo siday u tahay. Nabigeena sal alla alay slam dagaalka Uxud markii la gelaayay yaa waxuu soo jeediyey, ma bannaankaan u baxnaa mise magaaladan ku harnaa? Dhallinyaradii waxay yidhahdeen bannaankaan u baxno. Saasaa loo batay. Waayuu dhahay, wuu baxay, gurigiisuu galay, wuxuu soo labisay dharkii dagaalka. Markaasa intuu maqnaa waxay ku yidhahdeen, malaha nabigu waan dedejinee, ra'yigiisu wuxuu ahaa inaan ku dagaalano magaalada oo bannaanka aynan u bixine, ra'yigeenna aan ka noqonno oo dhaha rasuulka Ilaahayow, sidii aad jeclaydaan yeelaynaaye magaaladan ku sugaynaa. Markuu u soo noqday waxay dhaheen iska joog, magaaladan ku sugaynaaye. Markaasa wuxuu yidhi, nabi hadduu mar soo labisto dharka dagaalka ma noqdo ilaa Ilaahay uu ka kala furo asaga kuu la dagaalayo, ina keena waan baxaynaaye. Muxuu saa u yeelayaa? Wixii lagu heshiiyo shuuradii ayuu wuxuu ina barayaa mar haddii go'aan la gaaro in hore loo socdo. Washaawirhum fi lamri faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Marka ummaddan Ilahay subxana wa tacala uga baryaynaa inuu isku hagaajiyo, nabad caamana inuu Ilaahay uu siiyo. Shicaarkan aan soo qaadanay xadiidkana halkaas qof walba uu ka qabsoo. Nabigu wuxuu sal ly slam, walaalka haddii laga gardaran yahayna garab sii, hadduu asagu gardaran yahayna ka qaba gardarrada. Sidaas ayaa gargaar u ah. Marka qof walba qofkii ku hareeraysan ee uu yaqaano, haddii madluum uu yahayna ha garab siiyo, hala soo garab istaaga, walaalkay waxaasi waxaas waxaas ayaa lagu dulminaya, ha laga daayo. Hadduu asagu gardaran yahayna ha yidhaahdeen, war joog walaalow, adaa gardaran, ummadda islaamka ha iska dhex saarin ummadda ku saa. Haddii la isla yeelo dadkoo dhan way wanaagsanaanayaan.